7dii bilood ee ina soo dhaafay dalka Nigeria waxaa jirtay in afduubyo badan lagu bartilmaameedsanayay iskuullada iyo jaamacadaha, kuwaasoo aada ugu fiday waqooyiga galbeed ee Nigeria. In ka badan 1000 arday iyo shaqaalaha iskuullada ayaa la qaatay. Sagaal arday iyaga waa la dilayba. In ka badan 200 oo caruur ah oo qaarkood ay 3 jir yihiin ayaa weli ku jira gacanta kuwii qafaashay. Wariyaha BBC da Nigeria Mayeni Jones ayaa socdaal ku martay guud ahaan gobolkaasi, iyadoo la hadashay dadka ay dhibaatadu gaadhay ee ay saamaysay. Waxay warbixinta ka soo dirtay gobolka waqooyiga ku yaala ee Kaduna.
Naxariis ayay salaada ka raadinayaan. Qoyska Yohana waxay ka mid yihiin dhibanayaasha dhibaatada afduubka ee Nigeria.
Waan ooyey, waxaanan idhi waxa ay dileen gabadhaydii.
Waa markaas xilliga aan ooyey. Taasi waxay ahayd markii codkaygu lumayey ilaa maalintaas.
Reer Yohana gabadhooda Dorothy waxay jaamacad gaar loo leeyahay ka baratay siyaasadda. Bishii Abriil rag hubaysan ayaa ka kaxaystay qolkeedii iyadii 22 arday iyo shaqaalihii ka howlgalayay jaamacadda. 3 maalin kadibna way bedileen. Labadiina waxaad maqasheen wararkii ugu xumaa ee qof waalid ah uu maqli karo. Ma ku qanacsan tahay jawaabta mas-uuliyiinta?
Kuma qanacsani, waayo arrintan waxay dhacday Talaadadii, waxayna na soo wargeliyeen Arbacadii. Maalintii Jimcahana gabadhaydii way dileen. Taasi cadaalad maaha.
Waxaa sidoo kale la dilay afar arday oo kale oo isla jaamacadda ay ka wada tirsanaayeen. Ugu dambeyntiina intii harsanayd ee lala afduubtay waa la sii daayay kadib markii waalidkood ay siiyeen afduubayaasha $360,000. Anigu laftirkayga waalid baan noqday sanad ka hor, sidaa darteed dabcan waan fahamsanahay in haddii cunugaaga la qaatay waxa keliya ee aad u baahan tahay ay tahay inuu mar un soo laabto. Balse haddii aad bixiso madax furasho, afduubku wuu sii soconayaa. Hadda inaad waalid tahay ood Nigeriyana joogtid waa cabsida ugu weyn. Maamulka Kaduna ayaa diiday inay bixiyaan madax furasho.
Sida keliya lagu afjari kara afduubka waa in bulshadu ay qaadato mowqif ah inaanay lacag bixinin. Waan ogahay xanuunka ay leedahay inaad cunugaagii weydo, laakiin waa inaan eegno danta guud ee bulshada ay ii dooratay.
Dowladda Nigeria ayaa muddo dheer beeninaysay xiriirka ka dhexeeya kooxaha dambiilayaasha ah ee waqooyiga galbeed iyo kooxaha xagjiriinta ee Boko Xaraam ee waqooyiga bari ka dagaalanto, laakiin dhowaan waxay qireen in labadan koox ay hadda isku xirmi karaan. Xitaa ka hor afduubyada, Nigeria waxay hoy u ahayd tirada ugu badan ee caruurtan iskoolada dhigan adduunka. Waqooyiga dalka, laba ka mid ah caruurtii hal oo keliya ayaa dhigta iskool. Xaaladan afduubka ee hadda soo korodhayna waxay uga sii daraysaa xaaladda Nigeria.